Madaxweyne Biixi wuxuu burhaantiisa iyo bisaylkiisa siyaasadeed ku soo bandhigay socdaalkiisa Maraykanka. Waa qodobka ay ku saabsantahay faalladeennu warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Socdaalka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo dalka Maraykanka maalintii shanaad ayaa noqday mid soo jiitay indhaha warbaahinta dunida, gaar ahaan wakaaladaha iyo wargeysyada caalamiga ah oo si weyn u baahiyey khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi uu kaga xaal warramay duruufihii ay soo martay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaq ay u leedahay ayay ka tashigeeda qarannimo. Wafdiga madaxweyne Muuse Biixi waxa uu dhimbiil ku noqday dowladda Farmaajo oo dagaal aanay waxba ula hadhin u gashay sidii ay u baajin lahayd socdaalkaasi oo ay ka taransantay hungo iyo daal markii maamulka Maraykanku dhabarka u jeediyey dalabkii xukuumadda Farmaajo. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu khudbaddii saamaynta lahayd ee uu ka jeediyey xarunta The Heritage Isniintii uu ku soo bandhigay burhaantiisa hogaamineed iyo bisaylkiisa siyaasadeed, waxaana u weyneyd dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen inuu si xeel dheer uga warramay waayo-aragnimada ay Somaliland u leedahay inay dibudhiska dalkeeda ka soo bilowday sagxadda hoose oo dal dhinac walba ah laga burburiyey. Waxaa kale oo uu nidar ku maray in aanay mar dambe Somaliland wax midnimo iyo dowladnimo ah ay la yeelan doonin Soomaaliya, oo uu soo bandhigay xasuuqii baahsana ay u geysteen 50,000 oo qof oo rayda. Wuxuu si farshaxan leh dowladda Maraykanka ugu booriyey in aanay seegin in ay wax la qabsato Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xafiis ka furato magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland tahay dal dimuqraadi ah oo ku yaala goob istaraatiiji ah oo Maraykanka wax badan kala qaban karta masaalixdiisa gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi socdaalkiisa Maraykanka waxaa durba ka dhashay natiijo wax ku oola kadib markii lix xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka Maraykanku ay warqad dheer u qoreen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo ay ku booriyeen in Maraykanku uu xidhiir iskaashi qoto dheer la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland oo xudin u noqon karta dalalka xulafada cusub ee Maraykanku ku yeelanayo Geeska Afrika. Waxaa kaloo uu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka socota Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka, waxaana kulankaasi laga wada hadlay iskaashiga nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarinta. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdigiisu waxay kulamo kale la yeesheen hay-adda caalamiga ee dimuqraadiyadda qaranka Maraykanka, National Endowment for Democracy, iyo Baanka Adduunka, World Bank. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha waxay saarkeen xildhibaan ka tirsan aqalka odayaasha ee Maraykanka, Senator Chris Van Hollen, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha u qaabilsan Afrika, iyo xildhibaan kale oo ka tirsan aqalka hoose ee Maraykanka, Adam Smith, ahna guddoomiyaha guddida adeega ciidamada ee golaha wakiilada Maraykanka. Ugu dambeyn waxaa madaxweynuhu kulamadiisa ku soo gunaanadaya shir ballaadhan uu la yeelan doono jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka oo muujisay dadaal iyo waddaniyad ay ugu quusgooyeen cadowga Somaliland. Faalladii warkana intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa oo aynu ku soo qaadannay madaxweyne Biixi wuxuu burhaantiisa iyo bisaylkiisa siyaasadeed ku soo bandhigay socdaalkiisa Maraykanka, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax.